بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna, xaala aanad dagaalamaynin, fii sabiilillahi, ilaah jidkiisa aanad ku dagaalamaynin, iyo walmustadcafiina, kuwa la gumaysta oo la daciifsada jidkooda, kuwa mustadcafiinta oo min arijaali, rag ka mid ah, walnisaa'i, naagaha ka mid ah, walwildaani, caruurta ka mid ah, ama min arijaali rag ahaaday, walnisaa'i naaga ahaaday, walwildaani carruurta ahaaday dheh. Ayadan waxay soo degtay mu'miniinta Madiino jooga way xoogeysteen, Makana waxay kaga yimaadeenoo joogo dad gaalada mushrikiinta halkaa joogta ay dhibto, ay ciriiri ku nool yihiin, oo rag ahoon bixi karaynin, ama duqnimaa u geysay ama waxay ku baxaanba ma haystaan, oo rag saas oo kalaa joogay. Waxaa joogay haween baa joogay, waxaa joogay carruur baa joogtay. Intaba waa mustadcafiin, intaba mustadcafiin wey. Magaalada waxay kaga yimaadeen rag daciifiin ah iyo haween iyo carruur, kuwaas waa mustadcafiin wey. Kuwa la gumaysanaya la daciifsanaya waa saddex: rag taag daran iyo haween iyo carruur wey. Saddexdaas iyo Maka lagaga yimid, dhibaatay ku nool yihiin. Halkaa waxaad ka fahmaysaa gaalada xataa carruurtii bay dhibaan, xataa carruurtii iyay dhibaan. Maxay u dhibayaan? Aabbiyaalkoodu inay diinta aanan haysanin ay ka soo noqdaan, saas oo kale u dhibi jireen. Kolka dhibaatay qabeen. Kolka Ilaahay baa wuxuu leeyahay mu'miniintii Madiine joogta lala hadlaya oo la leeyahay, maxaa yacnii maanta idin qabsanayo, maxaa idin daaray inaad ku dagaalantaan jidka Ilaahay oo dagaalka jihaadka aad u baxdaan? Maxaa idinka mancinaya? Kow, iyo kuwii la gumaysanaya Maka joogay inaad kuwaasi aad nimankaas ka badbaadisaan, kuwa gaalada inaad ka badbaadisaan, labadaas shay inaad ku dagaalantaan oo ku jihaad gashaan maxaa idin diidayo? Jidka Ilaahay oo diinta fidinteeda ah iyo muslimiin meel lagu haysto oo cidhiiri la geliyey oo aad arkaysaan, idinkuna aad ka badbaadin kartaan kuwa cidhiiriga geliyey, kuwaasi siaad u badbaadin lahayd inaad dagaal u gashaan, maxaa idiin diidaya wey. Kolka labadaa shayba waa laba shay oo waajib ah. Diinta fidinteeda in jihaad loo galo waa waajib. Dadka mu'miniinta ee sidaas oo kale loo dhibayo ood ka fakin kartidna dartooda in jihaad loo galo, labadaba waa waajib wey. Labadaba inaad jihaad loo galo waa waajib, maxaa idinka hakinaya wey. Wamaa maxaybaa lakum idinku idin sugnaaday, laa tuqaatiluuna, xaalo aanad dagaalamaynin, fii sabiilillahi, ilaah jidkiisa aanad ku dagaalamaynin, xaaladaas maxaa idin sugnaaday oo sababta aanad ugu dagaalamaynin oo idin hakisay maxay tahay wey. Iyo walmustadcafiina, wa fii khalaasilmustadcafiina, kuwa la daciifsada khaalis noqoshadoodii oo gaalada ay ka khaalis noqdaan oo ka badbaadaan inaad ku dagaalantaan, maxaa idin maxaa ma arkaysa waxa idin inaad ku dagaalami weydaan maxaa idiin sugnaaday wey. Kuwa mustadcafiinta oo min arijaali rag ah, walnisaa'i naaga ah, walwildaani caruurtii ah, alladiina mustadcafiintii yaquuluuna yidhaahda haddii jeer, Rabbiyow, rabbanaa rabbigeeniyow, akhrijnaa na bixi, min haadihi alqaryati, qaryadan naga bixi, waa Maka wey, qaryadii addaalimi ee dulmi falay ahluhaa, ehelkeeda dulmi falay, ilaahu naga bixi qaryadan, ilaahu naga saar. Had iyo jeer saas Ilaahay tuugayaan kuwii meesha joogo masaakiinta oo sidaas Ilaahay u tuugaya oo mustadcafiinta ah, kuwaas badbaadintooda inaad ku dagaalami weydaan sababta idinku bixinaysa waa maxay? Jidka Ilaahay inaad ku dagaalami weydaan sababta idinku bixinaysa waa maxay? Oo weli buu yidhaahdo kuwaasi markay ducoday bay weli sii wadaan oo wajcal lanaa, Ilaahayoo noo yeel, min ladunka, adigu agtaada, weliyan, ku weliyo amarkayga tawaliya oo sida wanaagsan ee daacadaada aan ku gudano ku tawaliya oo na maamula, Ilaahayow noo yeel. Wajcal lanaa, Ilaahayow noo yeel haddana, min ladunka, adiga agtaada, nasiiran, ku noo hiiliyo oo kuwan dhibaatadooda naga badbaadiyo noo yeel. Kuwa had iyo jeer sidaas ku ducaysta oo Maka joogo, kuwaasi badbaadintooda inaad ku dagaalgeli weydaan maxaa idiin sugnaaday? Kolka haddaad aragtay muslimiin meel lagu dhibayo oo la gumaysanayo oo cibaadadoodii ay makansan la'yihiin, adigana aad awoodid inaad ka badbaadisid, waxaa waajib kuga inaad ka badbaadisid. Wahaakadaa qof kastoo mu'min ah haddaad aragtay la dhibay adiguna aad ka celin kartid, waa waajib inaad ka celisid. Kuwa sidaas oo kale Rabbi u tuugayo jidkooda inaad ku dagaalgeli weydaan Maxaa idinku sugnaaday oo sababta idinku bixinaysa waa maxay buu yidhi. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiilillaahi, ilaah jidkiisa ku dagaalamaan. Dadka mu'miniinta ah hub ma qaadaan ilaa jidka Ilaahay mooyaan, kaasay ku dagaalamaan. Jid Ilaahay mooyaan, diinta Ilaahay filinteedii wuxuu raalli ka yahay mooyaan, si kale hub uma qaadaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili daaquuti, shaydaanka jidkiisay ku dagaalamaan. Waa sida haddaad aragtid nin maanta ma arkaysaa ee hub qaadaya oo dagaal ku jira oo jidkii Ilaahayna aanan ahayn, waa jidkii shaydaanka wey. Mu'miniinta waxay ku dagaalamaan keliya fii sabiilillaahi, halkaas bay dagaalka ugu ogol yihiin. Amaa kuwii kufriyey miya, kuwaasaa shaydaanka jidkiisa ku dagaalama. Maadaama ay sidaa dadku labada u kala yihiin, faqaatiluu idinku dagaalama haddaad tihiin mu'miniintii awliyaaa ashaytaani, shaydaanka kuwa owliyadiisa ahoo raacsan, shaydaanka kuwa owliyadiisa ahoo la xiriira. Shaydaanka owliyadiisa waxaa weeye waa kuwa isaga la xiriira oo isaga ka amar qaadanaya, isaga wuxuu rabo samaynaya weye. Owliyada shaydaanka la dagaalama. Inna kayda shaydaani, shaydaanka hagarsigiisa kaana wuxuu ahaaday daciifan mid taag daran weeye. Idinka ninka iimaanka le baa yaa ka qalbi weyn, ninka iimaanka le baa ka qalbi adag. Maxaa yeelay ninkani mabda' toosanoo xaq buu ku dagaalamaya, kaasina wuxuu ku dagaalamaya mabda' aan macno lahayno, adduunye jaceyl, raaxa jaceyl iyo waxaas iyo naftiisa jaceyl, waxaasuu ku dagaalamaya. Kolka ninka sidaas oo kale ah waxaa ka geesinimo badan, waxaa ka dhiiran ninka jidka Ilaahay ku dagaalamaya. Kaas wuu ushubaa hadduu lib helay iyo haddii kaleba inuu wanaagsan yahay, Ilaahayna raalli ka yahay, ajrin oo helay, wuu ushubaa. Laakiin kani isaga unbaa is arkaya dantiisa adduunyo unbuu arkaya. Kolka hadduu dantiisa adduunyo arkaya, meel aakhare kuma talagalayo, rido Ilaahayna ma rabo. Dantiisaas un haddii ay tahay, kolka haddii arko dantiisa inayn dagaalka ku jirin, waa iska dhaafaya. Kolka waxa weeye waa fuli. Ina kayda shaydaani kaana daciifan, xaqiiqda waa sidaas weeye. Mu'miniintii hore saasay kulliba heli jireen, iimaankooda xoog badnaa. Alam tara miyaanad arkay Nabi Maxamedow ila aladiina kuwii qiila lahum lagu yidhi markay Maka joogeen, kufuu eydiyakum, gacmihiina kaafiya oo ha dagaalamin, ha dagaalgalin, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, salaada ooga, zakadana siiya layidhi. Waxaa jirtay markii Maka la joogay ee mu'miniinta aada loo dhibayey, iyaa dad badanoo mu'miniin oo meesha joogo nabiga waxay weydiisan jireen, yaa rasuulallaahi, waan iska celin karnaaye, nimankaan aan la dagaalamo, nimankaan aan la dagaalamo. Maxaa yeele nin waliba qabiiluu ka dhashay, markii isaga lasoo doonto dadkiisana waa la safanaya. Waan iska celin karnaay, aan la dagaalana, aan iska celinayna. Makaa la jooga, kolka dagaalkay rabeen inay galaan nimankan dhibaya, iyaga oo islaamka dartii u dhibaya inay la dagaalamaan bay rabeen. Nabigaa kolkaa ka joojiyo, waxaa wuxuu odhan jiray, dagaal ha galin, salaadiina tukada, sakadiina siiya, samra, saasaa la odhan jiray. Oo looma ogoleen intay joogeen Maka inay dagaal galaan, looma ogoleen. Sababta aan looga ogoleen waa maxay? Waxa weeye haddii markaas la yidhaahdo dadkii ma kala shaandhaysna, haddii markaas la yidhahdo hala dagaalamo, qoyskii naftiisa isqabsanayo. Qoyskii nin baa muslin ah, naagtaa gaalo ah, wiilkii baa muslin ah, aabbihii baa gaalo ah, ama sidaas xagsigeedii, waxay dadkii baa isku dhex jira. Kolka haddii halkaas dagaal la jideeyo, qoys kastaba gooniba isu qabsanaya. Tan kale muslimiintii weli heerkii la rabay may gaarin ay ku xoogeystaan oo idigu diintooda ku hirgeliyaan may gaarin. Tan kale waxaa meesha ku jira nimanka muslimiinta ah goor dhaweyd gaalay ahaayeen, mushrikiin bay ahaayeen. Waxyaalihii ma arka isla qabweynidii iyo waxyaalihii yaree ay ku dagaalami jireen waagii hore oon macnahaba lahayn, ninbaa hashiisa ul lagu dhuftay, taas dagaal ka kici jiray, waxyaalahaas oo kale yuu dagaal ka kici jiray. Kolka halkan mu'miniinta waxaa laga rabaa, waa dad adduunyada odil la rabay inay hogaamiyaan, inay dulqaad yeeshaan ee waxyaalaha qaarkood iska samraan, ee waxyaalaha qaarkood dartii aan dagaal u dhicin. Taas oo kale samirkaas baa la rabaa. Kolka sidaa daraaddeed waxyaalo fara badan baa la fiirinaya. Kolkaasaa la yidhi dagaal la idiima ogola, dagaal la idiima ogolaa la yidhi, waa loo diiday. Markii sidaas la yidhi ee sidaas ku joogeen, markii Madiine la yimid iyaa la yidhi haddaba waa idinkii Adinkii lahaa waan dagaalamaynaa markii Maka aad joogteen laidin kari waaye oo lahaydeen waan dagaalamaynaa, haddaa dagaalkii laidinku waajibiyey dagaalama layidhi. Markii Madiine la yimid, waa adinkii markii Maka la joogay laidin kari la'aa, dagaalka ka jooga laidin kari la'aa, hadda dagaalkii waa laidinku waajibiyey, jihaadki waa waajib weeye, dagaalama layidhi. Markii sidaas la yidhi oo dagaalkii lagu waajibiyey, kuwii shalay la kari la'aa waxaad arkaysa iyagoo dib u gurtay. Warse idinkii shalay laidin kari lamaa markii Madiine la joogay, Maka la joogay, hadda maxaa dib ugu guranaysaa markii idinku waajibiyey wey? Aayadda saasay macnaheeda u socdaa. Alam tara miyaad arkay Nabi Maxamedow ila aladiina kuwa intii ka ah kufu qiila lahum iyagu lagu yidhi kufuu eydiyakum gacmihiina kaafiya oo dagaal ka kaafiya, wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata, salaada ooga oo zakada siiya layidhi markii Maka joogeen. Falamaa kutiba markii la waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu qitaal lagu waajibiyey oo Madiine la tegay, idaa fariiqun fariiq waaba isaga oo minhum kuwaasi ka mid ah hadalka lagu yidhi ka mid ah yakhshawna baqaya annaasa dadka ka baqaya, dadkayba ka baqayaanoo dagaalka inay galaan bay ka baqayaan. Ka khashyatillaahi ilaahay ka baqdiisa oo kale ka baqaan, sida ilaahay looga baqo ba'sigiisa looga baqo sidaas oo kale iyo dadka uga baqaan. Oo amase ashadda su adeeg badan khashyatin oo ashadda ama ku adeeg badan khashyatan xagga cabsida ka adeeg badan cabsida ilaahay oo kale uga baqaan. Markii dagaalka lagu waajibiyey waa jameecaad dadkaas ka mid ah waaba iyaga oo ka cabsanaya dadka sida ilaahay looga cabsado baaskiisa looga cabsado oo kale ama sidaas ka daran waaba iyago igu cabsanaya dadka. Oo amase ashadda adeeg badan khashyatan cabsida ilaahay laga cabsanayo ka adeeg badan, cabsi ka adeeg badan iyo dadka uga cabsadaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen rabbanaa rabbigeeniyow lima maxay baad katabta aada u waajibisay calaynaa korkayga alqitaala qitaalkii jihaadka aada ugu waajibisay, saasay yidhaahdaan. Lowlaa akhartanaa maa dib noo dhigtid ilaa ajalin qariibin ajal dhow inta laga gaarayo, waa markii ay mood ajashooda ay gaadho wey oo sariirteeda aan ku dhimanay, ilaa ajal ka dhowow ma arkaysa dagaal la'aanta ah oo sariirteeda aan ku dhimanayno, ilaa kaas maa nala sugtid, dagaalkan hadda naftoo naga goynaya waqtigoon la gaari maan dhimanaynaa, saasay leeyihiin. Kolka iyagu xumaanka ma aha, cabsi bay ka tahay, diinta inay diidan yihiin ma aha, laakiin waxa weeye fulinimo. Diintii ma diidana, Nebi Maxamed ma diidana, diintii ma shakisana, laakiin fulinima u geynayso. Katabta calayna alqitaal lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariibin, ajal dhow intii ka maa noo dib dhigtid. Ajashaa dhowna waxa weeye waa tan ay rabaan inay firaashkooda ku dhintaan, taas wey iyadoon la dilin, saasay yidhaahdeen. Shalayna waa la kari lahaa markii Maka la joogay. Kolka Ilaahay baa u jawaabay, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow mataacu dunyaa adduunyada keega lagu raaxaystaay qaliilun ku yar wey. Haddii aad badbaadido dilka aad ka badbaadido nafteeda oo firaashkaa ku dhimo, inta aad noolanaysayba waa in yar. Haddii aad leedahay dagaalka waan ku dhimanaya, saa daraaddeed baad aad u neceb tahay oo rabtaa inaad firaashkaa ku dhimid ku dul dhimitay aad rabtid oo dagaalka dhimashiisa aad ka badbaadid, waxa weeyaan inta kulliba waad ka dhimanaysaa, inta aad nooshahay waa wax yar baa layidhi. Waalaakhiratu daarta aakhira yaa khayrun khayr badan liman qofkii ittaqaa ilaahay ka cabsada. Kolka ninka ilaahay ka cabsada oo dagaalka ku dhinto iyo adigiyo badbaaday dagaalka dhimashiisa ku dhimanayd ka badbaaday oo gurigaaga ku dhintay, maxaa faa'iida aad kala helaysaan maxay tahay? Ninkaas dagaalka ka badbaado gurigiisa ku dhintay kullibu waa dhimanayaa, mataacu dunyaa buu haystaa. Kan dagaalka ku dhinto ilaahay dartii loo dilayna aakharo haystaa. Kolka waxaa la yidhi aakhara ka khayr badan liman ittaqaa. Kolka ninka dagaalka galay oo ku dhintay baa ka khayr badan. Tan kale waxaa meesha ku jirta walaa tudlamuuna la idin dulminna maayo fatiilan qadra fatiilin, fatiilad qadarkeeda la idin dulmin maayo. Waa tii aan soo sheegnay, fatiiladda waxaa weeye laftimireedda, lafta timirta meeshii yaree jeexan xuubka ku jira fatiilo la yidhahda. Intaa in la eg la idin dulmin maayo. Haddiiba intaa in la eg aan la idin dulminaynin, kolka waxa weeye waxaa la rabaa oona dulan ka baqaynin, waxaa la rabaa xaqaaga waad helaysaa, sidaad thawaab ku helaysan lahayd ku dadaal. Aynamaa takuunuu, aynamaa meel alle meeshii takuunuu aad ahaataanba, yudrikkum waa idin haleelayaa almowta, mowtku waa idin haleelayaa. Meeshaad doontaan adduunka ka ahaada, dhimashada waa idin haleelaysaa.
Kol kulliba haddaad dhimanaysaan, Ilaahay jidkiisa ka dhinta, hamaa moodka ka badbaadaysaan. Maadaama aanad ka badbaadaynin, kulliba ay dhimasho kuu tahay, Ilaahay jidkiisa ku dhimo wey. Aynamaa meel alle meesha takuunuu aad ahaataan, yudrikkum almowtu, mowtku waa idin haleelaya, walow kuntum aad ahaatanbe fii buruujin sara dhexdooda, sarahaasoo mushayadatin kor la kor yeelay ama la adkeeyey, midkaa doonta dheh. Kolka kulliba dhimashada maadaama aanad ka furanaynin, walow kuntum fii buruujin mushayada, kolka waxaa la rabaa inaad jidka Ilaahay ku dhimatid. Tan kale waxaa weeye, walow kuntum fii buruujin mushayada, wain tusibhum haddii ay asiibto kuwan munaafiqiinta ama gaalada ah, sayi'atun xaalo xun hadday asiibto, wain tusibhum hadday asiibto hum kuwan munaafiqiinta ama kufaartaba ah, xasanatun xaalo wanaagsan hadday asiibto, barwaaqay heleen, caafimaad bay heleen, saas oo kale xasanada hadday asiibto, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi xasanadan min cindillah, ilaah agtiisa inoogu timid. Wa in tusibhum hadday asiibto kuwii munaafiqiinta ama gaaladaba ahaa sayi'atun xaalo foolxun hadday asiibto, abaar iyo cudur iyo macluul waxa hadday asiibtana, yaquuluu waxay yidhaahdeen haadihi sayi'adan min cindika, Maxamedow adigu agtaada wey, adiga nuxusnimadaada wey, waxaa naguma dhici jir, nuxusnimadaada yaa noo keentay. Haa, anugu khayr baan haysan jirnay inta adigu noo imaanin, balaayadan abaartan iyo cudurkan iyo juucjuucan ma qabi jiray, adaa sabab u ah bay yidhahdeen. Haddii wanaag ay helaanna xagga Rabbi bay nooga timid wey, dhibaato ma ku dhacday Maxamed baa noogu sababay bay yidhi, adiga xaggaaga wey, saasay yidhaahdaan kuwan gaalada ah. Kolkaa jawaabtii baa layidhi, qul dheh Nabi Maxamedow, kullun mid la arkaba oo min alxasanati wasayi'ati ah min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa wey ii ahaaday. Xasanaadana xagga Ilaahay bay ka timaadaa, sayi'adana xagga Rabbi bay ka timaadaa kulligoodba. Famaa maxaybaa lihaaulaa'i alqowmi qowmkan u sugnaaday, laa yakaaduuna xaale ayna sigin, yafqahuuna kuwii kasa, xadiidan war kasa, war ma fahmayaan, see wax looga dhaadhicin karaa, sidee wax looga dhaadhicin karaa bal ma fahmayaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma isaga abaar keeni kara, ma isaga cudurro keeni kara, ma isaga waa sidee wey? Kolka waxa weeye kuwan waxba ma fahmayaan, waxay arkayaan keliya dadka, dadkaas bay rabaan wixii dhacaba inay waxyaalaha ay u aanayaan bay rabaan, waxayna jeclayn meeshay rabaan ay iskaga riixaan, meeshay necab yihiin ay iskaga riixaan. Kolka dad wax fahmayo ma xaqiiqi dad laga dhaadhicin kara maba ahaba. Famaa maxay maadaama ay sidaa u fahmayaan, famaa lihaaulaa'i alqowmi qowmkaasi maxaa u sugnaaday, laa yakaaduuna xaale ayn sigin, yafqahuuna xadiidan kuwii war kasa aan sigin. Maa asaabaka, maa sheegii asaabaka ku asiibay oo min xasanatin xasana ah, fa min Allahi, Ilaahay xaggii buu ahaaday Nabi Maxamedow. Wamaa sheegii asaabaka ku asiibayna oo min sayi'atin xaalo foolxun ah, fa min nafsika, naftaada xaggeeda u ahaaday. Wixii ku asiibo oo xasano ana waa xagga rabbigaaga, wixii ku asiibo oo sayi'a an naftaada xaggeedu ka yimid. Kolka waxaad mooddaa aayaddan iyo aayaddii hore inay isqabsanayaan. Aayaddii hore waxaan iyaga waxay yidhaahdeen wixii xasano ee dhaca waa xagga Rabbi, wixii xumaan ee dhacdana waa xaggaaga Maxamedow. Markay saa yidhaahdeen waa lagu radiyey, waxaa yidhi kulliba waa xagga Rabbi, kulliba waa xagga Rabbi, xasane iyo sayi'e labadaba waa xagga Rabbi. Haddaba haddaan sidaa nidhi, aayaddaana maxay leedahay? Wixii xasane ahna waa xagga Allah, wixii sayi'ana waa adiga naftaada xaggaaga. Kolka waa sidee soo anaga nirma kulliba waa xagga Ilaahay, see u wada soconayaan, iskama hor imaanayaan, iskama hor imaanayaan. Inay xasanadan xagga Rabbi ay ahaato, sayi'adana xagga naftaada ay ahaato, iyo labadaba inay xagga Rabbi ka yimaadaan, wax iska hor imaanaya maaha. Waxayna iskuga hor imaanaya, masalan misaal baan kuu sheegay, adigaa naftaada yaa waxaa samaysay laba waddo, laba waddo. Waddo way xaadhan tahay, waa nadiif, ninkii qaadaa ilaa gurigiisa oo ku tegayahay hantaaq heli maayo, isagoo nabad qabo gurigiisa taga.
Waddana waxa weeye nadiif ma aha, ma xaadhna, boholle iyo kurtumo iyo qodaxyo iyo godgod iyo waxaasay leedahay intaasay socotid. Kolkaasay meel jar kaa tuuraysayoo reerkii lagula rabay inaad tagtid kuma geynayso. Meel jar ah iyay kaa tuuraysaa, bohole ay kaa tuuraysaa. Labada jid baa samaysatay adugu. Kolkaasaa waxaa tidhi, waryaahe hebelow, jidkaas waa fiican yahay, qaad, adigoo nabad qabo iyo reerkaaga ku geynaya. Kanna ha qaadin, meel xun oo jar buu kaa tuuraya, ha qaadin buu ku yidhi. Fiiri, ha qaadin buu ku yidhi. Kolka haddii aad labadaa markuu sidaa kuugu sheegay, kii fiicnaa haddaad qaatidna waa sidiioo meeshii aad rabta ku geynaya adigoo nabad qabo. Jidkii xumaa haddaad qaadidna boholo iyo meelo jar buu kaa tuuraya, iyuu ka tuuraya. Labadii waa sidaas. Kolka labadii markay sidaa ay yihiin oo labadii saas u kala baxsan yihiin, adigii waxaad kolka taas oo kale ka soo qaad. Ilaahay wuxuu samaystay jid nadiif ah oo ridihiisa iyo jannadiisa lagu gaaro iyuu samaystay. Cibaadayso, salaada tuko, wixii Ilaahay ku faray sameey, wixii Ilaahay ku faray ka fogow. Jidka nadiifka waa ka kaasi. Sidaa u socotid, u socotid, u socotid, wuxuu ku gaarsiinayaa Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa, daaru karaamihiisa ku gaarsiinaya. Midna waa maxay? Ilaahay wuxuu necab yahay, wuxuu kaa nahiyey iyaad samaynaysaa, wuxuu ku faray waad ka tegaysaa, halkaasa maraysaa, waa jid wey. Isagana sidoo ku wado, ku wado, ku wado, waa boholo iyo jarkaas iyo naartaasuu dadka ku tuura. Kolka Ilaahay labadaa jid buu samaystay. Kolkaasuu ku yidhi, war kan qaad, haddaad qaadid jannadaad ku gaari iyo ridaha Ilaahay, kanna haddaad qaadid naarta ku gaarsiinayaa buu ku yidhi. Kolka adigii waxaad qaaday matalan ka soo qaad kii xumaa baad qaaday, kolkaasaa lagugu cadaabay, naartii baad ku dhacday. Kolka haddaad tiraa ka waran, Ilaahayow maxaa jidkan u samaysatay xun? War anigu aan samaysta ama yaana samayn shaqadaada ma ahe, anugu ha qaadin ma ku idhi, ha qaadin ma ku idhi. Kolka adiga haddii aad qaadid jidka fiican oo jannada aad ku tagtid, wixii ku asiibay Ilaahay xaggiisa kaaga timid. Sababta waa maxay? Jidka iyaa sameeyey, waa asaga. Jannada aad ku gaaraysan iyaa sameeyey, waa asaga. Kolka fa min Allaahi weeye. Ama kii qalloocanaa jidkan iyaa sameeyey, Ilaahay. Naartaasna Ilaahay baa sameeyey. Adigu ha qaadin ma lagu yidhi, ha qaadin ma lagu yidhi, ma kaaga digi Ilaahay. Kolka adigu ikhtiyaarkaaga ma ku qaaday? Isagaa sameeyey, laakiin adaa ikhtiyaarkaaga ku qaaday. Ha qaadin buu ku yidhi Ilaahay, raalli kaagama ihi. Kolkaasaad qaaday. Kolka haddaad qaadoo naarta aad ku gashay, Ilaahayow maxaa jidkaan u samaysatay, maxaa naarta u gaarsiinay aad u samaysatay odhan maysat. War anigu inaan samaystay shaqo kuma lihid, waxaan u samaystay anaa samaystay, adigu ha qaadin ma ku idhi. Haa wey, dee haddaa maxaad u qaaday? Kolka naftaada wey. Anigu samayskayga faraha ka qaad, anigu saan u samaystay xikmaddan ka leeyahay anay ii gooni tahay, laakiin adigu ma kaaga digo ma ku idhi, iska jir, adaa qaaday. Kolka ma arkaysaa naftaadii weeye. Kullu min cindillaahina way tahayo. Waxa weeye jidkan Ilaahay baa sameeyey, naarta oo ku gaarsiinayeen Ilaahay baa sameeyey, wa kullu min cindillaahi wey. Min nafsikana way tahayo, ha qaadin, iska jir buu ku yidhi, khatar weeye. Kolkaasaad qaaday. Kolka iyaad eedayn, kolka adiga wey. Haddaa adigu ikhtiyaarkaa ku qaaday, Ilaahay ma waxaad ku leedahay maxaad u samaysatay? War maxaa u samaysatay, shaqadaada ma ahe, anugu iska jir ma ku iri, taasa ku hor taalla. Kolka kullun min cindillaahina way tahay oo Ilaahay isagaa sameeyey, min nafsikana way tahay, Ilaahay waa kaaga digi kaas. Kana qaad buu ku yidhi. Min cindillaahi kan wuxuu ku noqday isagaa sameeyey, wuxuuna ku yidhi qaad, amaruu kugu siiyey. Jidkan isagaa sameeyey, jannadaad oo ku gaarsiinaya isagaa sameeyey, amarna waa kugu siiyo, qaad buu ku yidhi. Kolka kulligood min cindillaahi wey. Kolka labadii saasayna iskaga hor imaanayn, kolka labadii way wada soconayaan. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allaahi, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika, naftaada xaggeeda u ahaaday. Wa arsalnaaka waan ku dirnay Nebi Maxamedow, linnaasi dadkaan kuu dirnay, rasuulan kulla diray xaal aad tahay. Kolka aduu shaqadaada Waa lagu diray, wixii lagugu diray unbaa ku saaran, xilka ka soo bax wey. Wakafaa waxaa kaafiya billaahi, Ilaahay baa kaafiya, shahiidan ku mara kaca oo ina adigu rasuul Ilaahay tahay ku mara kacay, Ilaahay baa ku kaafiya. Man yutici rasuula, rasuulka Ilaahay qofkii ateeca, faqad ataaca Allah, Ilaahay wuu ateecay. Haddaa rasuulka Ilaahay aad ateecdid, Ilaahay waad ateecday. Ilaahay ateecadiisa astaan lagu gartay leedahay. Astaanta lagu garanayo waa maxay? Nebi Maxamed raaca wey. In alle inta raacidda Nebi Maxamed aad raacaysa ay xoog leedahay iyo ateecadda Ilahay aad ateecaysa lagu garana. In alle inta ateecadda Nebi Maxamed aad ateecaysa ay liidatona, daacadaa Ilaahay aad ateecaysa inay liidata lagu garanaya. Ilaahay astaan buu u samaystay isaga ateecadiisa. Adigu ma rabta inaa Ilaahay ateecdid, ma aha sidaad qalbigaaga ka fahmi, ma aha inuu nin kale ku yidhaah Nebi Maxamed wuxuu ku sheega ateec buu ku yidhaah. Nabigeenu bal qiimuhu joogo fiiri. Ninka raba inuu Rabbi ateeco ma aha inuu afka ka yidhahdo ama wax kale yidhahdo. Ma rabtaa Rabbi inaad ateecdid? Ilaahay wuxuu leeyahay anigu inaa i ateecdid ma rabtaa? Nebi Maxamed ateeca. Kolka waa ateecda ku leeyahay. Nabigii qiimahaasuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Man yutici rasuula faqad ataaca Allaha, Ilaahay wuu ateecay. Waman tawallaa, ninkii jeesta oo nabiga adeecadiisa ka jeesta, famaa arsalnaaka, adigu kuma dirin Nabi Maxamedow, xafiidan ku xafida calayhim duulkaa kaa jeesti korkooda xafido oo acmaashooda xafido oo ilaaliyo oo jidka toosan ku soo rido kuma aanu dirin. Saas kuma aanu dirin oo berri wax lagaa weydiinayo. Famaa arsalnaaka kumaanu dirin xafiidan ku xafido calayhim kuwa korkooda acmaashooda ku xafido oo ilaaliyo oo acmaashooda tu wanaagsan ka dhigay, anugu kumaanu dirin. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan munaafiqiintii wey, daaca iyay yidhahdaan markay nabiga ag joogaan, daaca daacad wey, arrinkayga waa daacad, amrunaa arrinkayga daacatun waa daacad wey, arrinkayga odolb waa daaca wey, nabiga waan ogol lahay, waan ateecaynaa wey. Fa idaa barazuu, haddii ay baxaan, min cindika agtaada ay ka baxaan, agtaada markay ka tagaan, bayata waxay ku tashataa daa'ifatun jameeca oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, hayra aladii kii keyrkii bay ku tashataa, taquulu adigu aad tidhaahdo ama taquulu iyada ay tidhaahdo, labaduba ay noqonaysaa. Markay ku ag joogeen waxay odhanaysay keyrkii bay ku tashadaan wey. Ama ma ahe khayra aladii taquulu, waxaad adigu odhanaysid markay ku ag joogeen waxaad adigu odhan jirtay keyrkii bay ku tashadaan. Taquuluda waxay noqon kartaa in jamaacadkii loo celiyo, in loo celiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bayata daa'ifatun waxay ku tashataa daa'ifo oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, khayra aladii kii keyrkii taquulu iyada ay odhanaysay markay nabiga ag joogtay waxaan ahayn bay ku tashataa. Wallaahu Ilaahay yaktubu waa qorayaa, buuggooda ugu qoraya maa sheegi yubayituuna ay ku tashanayeen. Markay gooni ay yihiin waxay saqda dhaxa ku tashanayeen Ilaahayba buug ugu qorayo oo waa laga abaalmarinaya. Sidaa daraaddeed fa acrid jeesa canhum iyagu xaggooda ka jeesa, watawakal tala saara cala Allahi, Ilahay korkiisa tala saara. Wakafaa waxaa kaafiya billaahi, Ilaahay baa kaafiya, wakiilan kulle tala saarta xaggii isagaa kaafiyo, isaga tala saaro, arrintaada isaga u dhiibo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu tala saaranayaa markii ay shirqool ay samaynayaan adigu aanaad arkaynin ay gooni kuugu tashanayaan, Ilaahay baa arkaya. Korka Ilaahay tala saaro, isagaa arkaya, isagaa kolkaa ka abaalmarinaya, isagaa kaa qabanaya wey. Afalaa yatadabbaruuna, war kuwaasi miyayna fiirfiirinin alqur'aana, qur'aanka miyayna fiirfiirinin? Maxaa ku kalifaya labada weji? Labada weji maxaa ku kalifayo inay markay nabiga la joogaan daaca yidhaahdaan, marka kalena shirqoolaad iyo waxjin ay ku tashanayaan? Maxaa ku kalifayo qur'aankayna fiirfiirinin, xaquu dadka farayo, wanaaguu dadka farayo, qalbiga nadiifta ah, ikhlaas, qofka daahirkiisa baatinkii inay iswaafaqsan yihiin, waxyaalaha oo farayo ee qur'aanka oo sheegaya wanaagga ah si ay u gartaan, ma qur'aankayna fiirfiirinin miya? Walow kaana hadduu ahaado huwa qur'aankaas min cindi hayrillaahi, Ilaahay keyrkii agtii hadduu kii ka yimid oo ahaaday, lawajaduu way heli lahaayeen fiihi qur'aanka dhexdiisa ikhtilaafan kasiiran, iskhilaaf fara badan bay ka heli lahaayeen. Qur'aankan Ilaahay keyrkii hadduu ka yimaado khilaaf fara badan bay ka heli lahaayeen oo iska hor imaatan ah, waa iska hor imaan lahaa. Sida hadallada bani aadamka qoro naftooda waad aragteen. Bani aadamka buugga qoro haddaad fiirisid, buug intaa qur'aanka la eg ama ma ahe ka yar ama kuweyn hadduu qoraay, meelo badan baa lagu duraa.
Meelo badan ayaa lagu duraa. Kolka maxaa yeelay Qur'aankani wuxuu ka hadlayaa taariikhdii hore, wixii waxyaalihii hore tegey, wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha hadda jooga, wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha soo socda. Kolka haddiiba intaasoo idil oo ka hadlaya Ilaahay keyrkiisna xagga uu ka yimaado, waa iska hor imaan lahaa. Warbixinta ceenkaas oo kale ah haddayn xagga Ilaahay ka imaanin, waa iska hor imaanaysa, waa iska hor imaanaysa. Kolka taasay ka heli lahay. Qur'aankan 23 sano soo degayey oo midba qaarkiiba qaar rumaynayo, laba aayadoo iska hor imaanaysa arki maysid, kulligiis waa wada socdaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.